Waxaan kaloo raaligelin ka bixinayaa baasaboorka Soomaaliyeed. Waa ka Soomaaliya oo dhan weyna ka dhexeeya, hantidiina ku dhexaysay weeye. Waxaynaan weli kala guran bay ka mid tahay, waxaa weli iskaga keen jiray ka mid tahay. Maanta inuu yidhahdo waan ka yaqyaqsooda, arrinkaasi meelka dhac weeyaan. Waa wasiirkayagii, ma qabto. Baasaboorku waa ka ummadda Soomaaliyeed ay ku wada shaqayso, waa xuquuqdii mid ka badan baasaboorka baa naga maqan. Cumar Caydiid waa shakhsiyaad qiimo ku leh shacbiga Somaliland dhexdooda, waa nin waxqabada, waa ninkii ku suntanaa waddada dhammaystirka maanta ku dhow dhow ee Sallaxley, waa nin diyaar u ah kana qayb qaata waddada Ceerigaabo iyo dhismaheeda. Waxa weeyaan waa shakhsiyaad Somaliland oo dhan sharaf ku leh, Jabuuti sharaf ku leh, waxtar ku leh, isu dhoweynta labada shacuub ee Jabuuti iyo Somalilandna qayb weyn ka qaatay. Aad iyo aad baan uga xumahay isagoo milgaha iyo sharaftaa leh si macno darra leh oo fudayda in loo xidho. Aad iyo aad baan uga xumahay marka hore.